الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyadii aada jecleedeen ee runta ah ee aan beenta ahayn. Mar walba waan jecelahay, Allah in jeclaado asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Waa kuu jeedaa Samsameey, waa kuu jeedaa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Habo macanta waa kuu jeedaa, eedo macanta waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin inta salaanta iisoo dirtay oo dhan, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaaya. Shirka wadatashiga oo maalintii koowaad ka qabsoomay ay iskugu yimaadeen madaxda wadatashiga qaranka doorashooyinka, kaasoo lagu qabtay teenada Afisyooni, warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacyadiina ma tirin karo, iga raalli ahaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Waa maskiinkii wararka tayada leh, qabiilka ka fog, beenta kow, hooyooyinka sharafta leh ee Yurub iyo Aasiya, America, Canada iga wadala sugayay inaan iniisoo tabiyo warbixinadii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Rag badan, dad badan oo igu cusub, rag iyo dumarba, oo YouTube-kayga aan ku jirin aan u jeedaa. Waxaan ka codsanayaa inaan marka koowaad videoga Facebooka aa share garayso, marka labaadna YouTube-ka meesha kore saaran subscribe, gambaleelka furleegna saar. Sharaf ayay noo tahay inaad kamid noqotid asxaabta na jecel aan jecelnahay. Soo dhawaada dhammaantii, waa idin wada jeedaa. Allah in sharfo. Soo dhawaada, videoga share garay. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Galmudug oo gaaray degmadii Wisil ee Shabaabku ay weerareen maalmo ka hor, shirkii magaalada Muqdisho oo furmay, waxyaabihii maanta laga hadlay iyo wararka beenta ay waafinayaan nimanka mucaaradka ee qarandumiska ah raba in dalkan mar kale ay foodo uu galo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ka wada qaaday dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaali weyn ha israacdo, horaan loo soconaya. Faatuma Maxamed, dhammaantiin, Canab Ciltire, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mar walba waan jecelahay oo wararkii ugu dambeeyey inaan ka dabageeyey, maadaama subscribe ka horeeya. Cabdinuurow, subscribe markaa saarto YouTube-ka, meesha ka horeysa gambaleel yaraa kasoo baxay, kaasaa taabanay, kor all notification uu ku leeyahay, meesha u koreysaa taabanay, dhag. Muuqaalada mar walba haddaad liveka iga weyso oo kuusoo dhacayaan muuqaal walba oo YouTube-ka aan soo dhigo, oo ay kamid yihiin sadaqada la qaybinayo, dadka masaakiinta la caawinayo, bilicda magaalada Muqdisho, mararka qaar cameraan ku duuba. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habo mid lamida, Allah in sharfo. Habaryaashay, eedooyinkii, asxaabteyda, soo dhawaada. Dani lacagtaa la dhimaa dadka waxay rabaana iska saas, waxay rabaana iska saas, laakiin wararkii ugu dambeeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Yuusufow, waraa Yuusuf, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, kusoo wac live ka bacdi. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaan inla wadaagayaa shirka ka socda magaalada Muqdisho oo maanta furmay. Lacagta in la kordhiyo maaha lama dhimayo, in la kordhiyo maaha lama dhimayo, maxaa yeelay lacag ma haystaan nimankan. Muxuu yiri? Igu celi komedidiinan dhibaato waayana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Videoga share gareeya.
Ibraahim waxaa ma soo kordhin. Maanta waxaa furmay shirkii wadatashiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo maamul goboleeda dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo waqti badan ku bixiyey sidii uu qeyb uga noqon lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo qadka Zoomka qeyb uga noqday, maanta lagu qanciyey inuu shirka halkaas uga qayb qaado inta uu imaanayo. Waxaa mar kale la filayaa in berito uu shirka uu furmo. Qodobadii maanta laga wada hadlay oo dhan waa in la wadaagaya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa bogaadinayaa dhiirigelinta uu ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinayo in shaqadii la qabtay la dardargeliyo. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marnaba ma aqbalayo in mar kale dib u dhac iyo dood iyo muran kale oo uu shirka kusii socdo. Warar aan ka helay madaxtooyada ila ku dhadhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sheegeen in shirkaas qaabkii loogu talagalay iyo qaabkii lagu heshiiyey ee Soomaali dhan ay ku qanacday, dowladduna ay raalli ka tahay, laakiin aysan aqbalayn dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in mar kale dib u dhac iyo dood waqti ka luminaysa dadka in mar kale lagu qabto magaalada Muqdisho, ama maamul goboleedyada ay yiraahdaan shirkaasi waxaan ka bedelaynaa ama qodobaan ka bedelaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha bogaadiyey oo xalay la kulmay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha, wuxuu sheegay madaxweynaha wararka ay wadaan Axmedoobe iyo Deni iyo dad kale qaar raba in mar kale ay fashiliyaan. Waxaa la sheegay in dad badan ay ka xun yihiin horumarkii iyo guushii uu gaaray ra-iisul wasaare Roble oo ay rabaan ay fashiliyaan, oo qaar ka mid ay qabiilo shaati qabiilo ay wataan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya inaan u sheego wax walba oo dalkan loo dhigayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba, oo anigaan kamid ahay, aadaan u feejiganahay, waan la soconaa. Waxaa la rabaa guushii uu ku hoyey ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isjiid dheer, isqabsi dheer, dood badan, shirar baaqday, isjiidjiid badan, naceeb Farmaajo loo qabo oo labada nin Deni iyo Axmedoobe ay u qabeen oo ay diidanaayeen Daaroodka horumarka ay gaareen hadday Mareexaan noqdeen. Adeerbaasha lama qarinayo. Puntland waxay rabtaa in madaxweyne Abgaale uu ka noqdo dalkan madaxweyne, sida ay rabaan waay, sida ay rabaan. Anagu ma diidanin Abgaal inay madaxweyne noqonayaan, ma diidanin, kamana soo horjeedo, laakiin sida iyaka ay jecel yihiin ayaa ah in madaxweyne Abgaal uu noqdo, iyaka ra-iisul wasaaraha ay noqdaan, xilka Daarood oo dhan iyaka ay helaan. Laakiin maya, ma suurtoobayso. Xilka Soomaali weynaa iskale, Soomaali weynu ka dhexeeyaa. Farmaajaa yimid, Murursadu u dhiibay, waa tegay 7 minute. Rooblaa yimid, Habargidra loo dhiibay. Hadduu isagana taga cid kalea loo dhiibayaa. Ma ahan bahalku dhaxal maaha oo haddii Mursada laga qaado Mursada lagu celinayo, haddii Habargidir laga qaado Habargidir lagu celinayo, ma aha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya daawanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka madaxweynaha mowqifkiisa waa cad yahay in hal qodob oo kamid a inaan la bedelin shirkaasi, raallina uusan ka hayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeystaa, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka Rooble madaxweynaha wuxuu u sheegay waxyaabaha Axmedoobe iyo Deni ay wataan, rag qaar ka mid a oo maamul goboleedada kale ee iska dhigaya inay dowladda la jiraan ay lug u laaban tahay, sida madaxweynaha Galmudug oo aniga aan isku beelnahay. Madaxweynahaasi waxa waaye conform iyo maaha aniga, isagii iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis aan taageersanaa oo wallahi, maxaa yeelay nin meel loo raaca le waay. Waa la yaabanay Abgaal iyo Majeertay madhaxalkoodii waa horta, wallahi hidiya waa horta. Marka shirkii maanta waxyaabihii looga hadlay waxaa kamid ahaa dooda taagan ee dadku isla dhex marayaan, shacabka Soomaaliyeedna loo sheegay in qodobo kale la bedelayo, mugdi hor leh siyaasadda dalka la gelinayo, doorashooyinka la gelinayo, taas oo saacado badan ay qaadatay doodooda, oo Axmedoobe iyo Deni ay ra-iisul wasaaraha ku qasbeen in qodobada ay wataan haddii la diido qaar ka mida la aqbalo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Qodobadaas waxaa ka mid a haddii la diiday in la kordhiyo, in may haddii la diido in la dhimo Qarashka ama dadka wax dooranaya 101 50 laga dhigo si ay dadka lacagaha bixinaya oo kursiga raadinaya ay ugu fududaato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xildhibaano badan oo qaar ka mid ah Habargidir ay yihiin oo kursiga raadinaya anaa warbixinay kaga haya. Dadka waxaan leeyahay Dhuusamareeb degan ee Soomaaliyeed iyo dadka Habargidir ee Galmudug ka soo jeeda, waxaan leenahay dabintii laynii dhigay hore layna kugu dhigay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo, xildhibaanaha Habargidir oo maanta lagu faano oo dalka iyo dadkaba iyo sheeg maxaa la wax tara ma joogin. Hadda kuwii kuwa lamida ayaa socda. Marka warbixino dhamaystiran in kaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Dad kuwa dowladda ku jiraa kamida, waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo, kuwa dowladda ku jiraa kamida, kuwa xildhibaanada hadda dowladda Soomaaliya ku jiraa kamida. Dadka waxaa la rabaa inaa indhihiina furtiin. Waxaa la rabaa, aniga waxa aan kasoo horjeeda maanta waa in adeerkayga waa Qoorqoor oo aan leeyahay waa laba wajiile, marna dowladdu taageeraya, marna dhinacaanu taageeraya. Maxaa yeeley waxaan ku arkay ayaa ah mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu taagan yahay oo kale ma taagin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay qalbi, waa mahadsan tahay, thank you. Marka in maanta ay la yimaadeen in la dhimo odayaashii oo 50 laga dhimo si lacagta loo yareeyo, maxaa yeelay 101 oday lacagta anigaan tusaale ani xildhibaan aan raadinaya meeqay noqon kartaa? Odagaan aniga adeerkeeya oo beesheeda oo kursiga ila qalqaalinaya oo raba inuu kursiga aniga in laysiiyo, meeqaan siin karaa? Isku duubduub 5,000 aan siin karaa. Hadday u badato 4,000. 101 ku dhufo 4,000 waa meeqo? Lacagtaa xildhibaannimadaas ku raadiya ama ganacsi ku gado. Warreesi baa dhegeyso. Marka ninkii haystaa gelaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, ninkii haystaa gelaya, ninkii kalena waa iska daynaya. Marka waxay leeyihin dhim madaxweyne, ra-iisul wasaare hala dhimo odayaasha, 50 ha laga dhigo meeshii 100 ay ahaayeen si qarashka uu yaraado. Maxaa kale? In labadii magaalo ee doorashooyinka lagu qaban lahaa hal magaalo laga dhigo, in loo madax banneeyo maamul goboleedada dalka, in loo madax banneeyo oo dowladdu ay faraha la gelin doorashooyinka. Qodobadaas oo dhan haddii la diiday, waxay codsi u dirsadeen in qodobada qaar ay ka tagaan, mid ka midana oo ah in la aqbalo, maxaa la yidhaahdaa, in ay dowladdu ay ogolaato in doorashada hal meel laga dhigo, Kismaayo lagu qabto, Garoowe lagu qabto, oo Dani iska maamusho oo ciyaalkan kabaha u qaadqaaday iyo suudka u xira inuu yidhahdo adi Dhulbahantaa tahay, adeelkase noqda iyo noqda. Warkaygana markayga maa war kale ma qaadan kartid. Ninkaan inaad codka siyaa siinaysa Axmedo warfiiri, waxa meeshan loo socdo oo dhan oo doorashooyinka saas la iskaga dabareejinayo waxa waaye madaxweyne Farmaajo yaa codka la siin. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaysan ka hor istaagi karin, oo wallahi inaysan ka hor istaagi karin xasuusinaya. $120,000 ayaa la siiyey xildhibaano. 120 xildhibaana waa meeqo? Adaa lagaa rabaa inaa isweydiiso. Waa lacagihii ciidanka, tii deynta lasoo qaaday, bangiga lacagtii taalay, shilin ma lagu wareejin madaxweynaha. Seef iyo waxyaabo oo hediye dhaqano oo madaxtooyada markii lagu wareejinaya lagu wareejinaya waa duuban tahay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi? Dhulbahantaha meesha hoy ma dheh, ma ku fahmin hodanay. Dhulbahantaha meesha maxaa looga saaraa? Ma ku fahmin hodanay. Marka waxaan rabaa in qof walba hadday dhaleenna waa laga saara, waa la sheegayaa. Xildhibaanada Dhulbaanta ee dowladda ku jira waxba maaha. Hadday dhaleen ma hadday dadkooda xutiri waayeen ma la sheegaa leeda? Abaa kuma fahmina Soomaaligaaga messengerka ugu soo qor waxa ku dhibaya iyo kuleel kaa keenaya si aan kuu ogaado. Ani hadday dhaleen maaha inaan been ku ammaano, maaha. Aniga ninka in adeerkay oo Qoorqoor waa ninkaan ku dhegana, ninkaan la dagaalamaya Saadiq John waa ninka dowladda kasoo horjeeda. Adig qabiilga qurni haddii kaa Dhulbaanta adi haddii kula fiicayn, adiga kula fiicayn. Aniga kuwa ilo xun waa ilo xun yihiin. Xildhibaanadan dowladda ku jira ee Dhulbaanta waa zero, kuwa Mareexaan waa zero, kuwa Hawiye waa zero, kuwa Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii baarlamaanka sanadkan ku jiray inay madaxweynaha Soomaaliya keliya ay ka amar qaataan maahe, inta kale saas iskagu dabareejina. Xildhibaan dhihi kara maanta xildhibaanka beesheeda ah mararkayga dhegeyso waa nin fiican ama beesheeda maaha. Adiga waxa u dhaqmaysaa sidii Habargiirta u dhaqmaysaa. Xildhibaanada Habargidir o dhan waa qashin qashin dhalay. Aniga weydii adig waxa soo noqonaya maaha, waxa la taageersan yahayna maaha. Adiga marka haddii ay Dhulbaanto waa ku dhaleen, hadday dhaleen waa beenan ku taageera maaha. Abtayaashay Intay Puntland iyo Somaliland ay ku kala jiraan, weligoodna saasay ahaanayaan. Inay midoobaan ay yidhahdaan, adeer maku raacana, adna maku raacna, intaanan degnaana, anaa ismaamulana, maamul ana hoos taginana male, wayna din cid qasbe male. Somalilandna lugay u dhiibteen, Puntland lagu dhiibteen, inta kalena Soomaaliya intay yimaadeenay meeshaanay xildhibaano intay noqdeen, ciday wax u tarayaan ma jirto. Nin daawo daawo nin geey buuhooda kuma jiro. Adeer, aniga Soomaalinimaa nagu jirta, maaha qabiil iyo qurun iyo abtigaa waayi, adeerkaa waayi, walaashaa u qabaa iyo waxaas dad ku qaraabta maaha. Aniga Soomaalinimada iga daacada, Soomaalinimada ayaa iga daacada. Marka waxaan leeyahay qof walba caafimaadkaaga jiro. Haddaad qabiil taageeri, Facebooka leeda, waxaa igala hadle ii sheeg, maxaa la yidhaha, waa Facebook ku qoro Dhulbaanti iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo ku qoro ku ammaan. Laakiin kan anaa iskale, kan anaa waxaan ka ahay Farmaajo, kan anaa ka ahay Farmaajo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Axmedoobe iyo Deni qodobadii laysku hayay qaar ka mid ah laga tagay leeyihiin, qaar ka midana dowladda ha noo ogolaato ama ra-iisul wasaare ha ogolaado in doorashadu ay tahay hal deegaan. Marka waxay rabaan in xildhibaanada Mareexaanka Kismaayo la geeyo, in xildhibaanada Dhulbahante iyo Leelkase oo Axmedoobe Garow, Deni Garow iska geysto oo iska keeno Dhulbahante qashina oo aan xildhibaan u qalmin, dad iyo abtinimo aan lagu tilmaami karin, calooshood u shaqaystayaal sida kuwa aniga imaadarada camala oo ilaahow mar le, ilaahow mar le xildhibaan iga dhig si aan guryo u gato iyo waxaas lama raba adeer. Waxa qashinka noocaas taageeraya anigu ma taageeraya adeer. Adeeradii waa waxaan ku dhegana, imaadeeradii waa waxaan ku dhegana, deegaankayga waa waxaan ku dhegana. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka qof walba waxaan leeyahay, haddaa qabiil taageeraya, 26-ka Juun waa laga tegay. Facebooka ku qoro qabiilkaaga, ku ammaan Qoorqoor, ku ammaan Deni, ku ammaan Axmedoobe, ku ammaan. Laakiin aniga may, ani Soomaalinimada iga daacada si dalkayga aan u horumarinaa. Waxaan rabaa xildhibaano Haramcada, waxaan rabaa xildhibaano Gorgora, waxaan rabaa xildhibaano Danab ah, waxaan rabaa xildhibaano Duufaana, xildhibaano NISA ah, xildhibaano xooga wadaniyiin oo dalka iyo dadka u daqranaya. Markay si fiican u dhegeyso, dalka iyo dadka u daqranaya. Annaga waxaan rabnaa xildhibaano. Xasan, waa mahadsanta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaano waxaan rabnaa qaranka Soomaaliya matalaya. Xildhibaan xaaskiisa intuu dahab lugaha uga xiray Nairobi ii wareeg yiri, Nairobi xildhibaan aa qaba aaley lacagtii dowladda iyo wuxuu qaban lahaa halka. Wallaahi oo billahi watala, wax lagu dhaarto soomaha. Markii laga soo baxo baarlamaanka, xildhibaannimada hoostooda waxaa ku nool bilyanis. Madaxweyne Farmaajo hadda ka hortagay, bilyanis masaakiina ku nool oo baahi, daawo, caafimaad darro ay ku nool yihiin. Waa baarlamaan ka soo horjeeda. Hal nin oo intuu yidhi aniga 100 qofood iisoo qabta aan u qaybiyey, kunkaan aan u qaybiyey, ma jiro. Min $50 siiya, min $30 xataa siiya, ma jiro. Waddada ay marayaan niman curyaamiina laamiga fadhiya Maka Almukaramo ilaa ilow Madoobe. Waa maasan tahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Sucaad Cali Xaashi, thank you abay macan, thank you, thank you. Gabdhaha wadaniyiinta ee dadka masaakiinta caawiya oo wiilkii waxaa rabay maanta leefkayga maada aragaa umalaynaa. Sucaadi, hadda arkay qoraalkaaga. Wiilkii abaayoy dadkii Wisil laga keenay iyo dagaalo duleedka magaalada Muqdisho Shabaab iyo ku dhex maray ciidamada dowladda ayaa la keenay. Saaladii waa buuxsamay. Shalay qaliinkii la bilaabaa ilaa hadda ku socda. Galabtoo dhan ayaan joogna, waa iskaga soo tagnay. Marka waxay dhaheen sabdi la imaada cunuga si loo helo goob qaliina ama goob la jiifi. Marka goobta la jiifin lahaa lama hayo. Marka waxaan leeyahay weli wiilka waa la tacaalanaa, insha Allah calafkiisa wax ka dhiman yahay. Insha Allah sabdigina noo soo dhammaan doontaan rajaynana hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Axmedoobe iyo Deni waxa laysku haysto dadku inay fahmaan la rabaa. Waxa laysku haysto inaan fahantiinaan rabaa. Waxaa la rabaa, waa fiican yahay wiilkii Xaawo, waa fiican yahay, 100% waa fiican yahay. Maanta isbitaalkaa geena, waa la jeekimay, waa fiican yahay. Wax xanuunay, wax dhibaataa qandhama qabo, laakiin isbitaalkiyaa buuxa, saaladii lagu qali lahaa waa buuxda. Dadkii Wisil laga keenay ayaa la geeyey meesha oo qaliimo deg dega u baahan oo saalada marba loo kala bedelayo. Marka maalin dhaweydna waxaa la keenay baabuul shil soo galay oo dad madax kala qarxay. Marka waxaa laga sheegay mid kamid a xataa in la badbaadin waayo oo meesha ku dhintay, si oo dhakhtar uu ila wadaagay maanta. Marka waxa waaye isbitaalka Digfeer waxaa la keenaa wax walba oo dangerous. Marka emergencyga la gelinayaa intii la badbaadinaya. Adiga goormaa joogi kartaa? Marka midaa wuxuu qaatay 9 saacadood aa lagula jira meesha qaliin keliya. Marka insha Allah waa ka bixi doonaa, waana wiilkaasi insha Allah hadduu Ilaah Sabdiga maantaa rabay inuu Ilahay naga soo gabagabay, laakiin insha Allah sabdiga muxuu noqday? Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego wax walbay saas u dabawareejinayaan hadafka ay leeyihiin. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan hadafka Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo oo isbedelay, shaatiga dadka bedeshay. Anigu dadka shaatiga bedesha oo aqaana, markay si fahmay dadka shaatiga bedeshay, fiiri inuusan waxba qaban karin. Bacaad weyne Shabaabaa qabsaday, dadkiina ku laayay, ilaa hadda Shabaabaa haysta. Wasilna saasa noqotay, Galmudug berina Dhuusamareebay ay qayb ka mid a soo qabsanayaan. Marka ninkii deegaankiisa nacay, Soomaali waxay tiraa tiisa kabe tu kale ma kalkaalo. Marka nin deegaankii madaxweynaha uu ka wax u qaban waayey inuu marna yidhahdo mucaaradka Axmedoobiyi waa in la jiraa, marna dowladda. Aniga laba wajiile maba aqaanaba, laba wajiile maba aqaan, mana taageeraya. Adeerkay aabbahe lasha hadduu dhalo, wallaahi oo bilaahi watallahi na taageerin, tuug baa taan leh. Qof walba intaas ogaada. Marka Axmedoobe iyo Deni ragaa maamul goboleeda kamid a qaara garab siiya oo u nacamleeya oo rajada siinaya. Haddii Qoorqoor uu sidii loo doorto dowladda xilka ugu dhiibto uga soo horjeesan lahaa, sida Cali Guudlaawe uga soo horjeesan lahaa, sida Cabdicasiis Laftagareen uga soo horjeesan lahaa, sida Cumar Finish uga soo horjeesan lahaa, afartaas hadday diidaan labadooda waxba ma qaban lahayn. Adeeryaalo afaraan nahay, dowladnimadii qarannimada ka shaqeyn waa diideen, maa nuu kala wadiy mar hore dhibkaan dhan ma horre. Xataa Farmaajoa shirka soo afjeerna. Laakiin in Farmaajo laga dawareego, laga dawareego oo ay nimankan awood yeeshaan ay Farmaajo la hadlamayna ay dhahaan oo Qoorqoor u yidhahdo wax laysku haysto aniga ma garanayo, nimanaa isqoomay biraadi, nimanaa isqoomay, see laysku qoomi karaa? Wax isqoomi karaa ma jirto, wax isqoomi karaa ma jirto. Adeer Farmaajo nimankaan aan isjeclaano, aan sawir isla galna ma dhahayo, doorashadii danta guud aan ka wada hadalno. Waxaan u sheegaya waa dhegeysanaya. Intuu Qorqor fadhiya madaxweynaha markuu hadlaya waa maqlaya, waa ka soo horjeeda. Haddii kale inuu yidhahdo madaxweyne waa mahadsan tahay, qodobadaasa sheegto dhan waa saxan yihiin, ama madaxweyne qodobkan ka bedel, mid kale ku bedel, bes ininkan waraa waa inaa qaadatiin, waa intaas keliya. Laakiin inay intay idaacadda u yeerta ay tiraahdo war Qorqoorow madaxweynaha tahay, dowladda lagu xamtee, waxa meesha ka jira may, aniga ma sheegi karo. Dadaa isqoomay, dadaa isku dhegan, dadaa bababadabade, dadaa isku dhegan, dadaa weligaa, dadaa isku dhegan weligaa, saas kaga dawareega haddaa rabto, dadaa isku dhegan, dad ma isku dhegi karaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo adeer waa qaldantii, Farmaajo maruu shirka soo afjeerna ma laysaysana, xataa laba ku darsho lama gaarin. Farmaajo markuu fahmi waaye, waana ogtihi nimankii inay isbedeleen, ninkii lugta gareen ahaa ee Hirshabelle madaxweynaha ka hor ahaan jiray iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, saddexdooda inay Axmedoobe iyo Deni raaceen oo Farmaajo lefintu soo galo yiri saddexdii ninaa isku haleynaya waa galeen. Marka baasha noocaasaa taalla. Marka waxa ay saas u qasayaan u wareegaan hadafkooda ay leeyihiin ayaa ah in Farmaajo uu meesha ka tago. Isku soo wada duubo, imaanshaha iyo dooda iyo iska dawareega iyo baalkii iyo sheeg maxaa la waqti lumiska hadafka laga leeyahay ayaa waxay tahay saas uga dawareegayan Farmaajo inuu meesha ka tago ama Farmaajo doorasho waayo. Waxaa la rabaa runta in la isku sheego. Gabadhan uuree leedahay, isbitaala lagala dawareega. Maxay tahay markay aragtay gabadhan isbitaalka laga wado? Qof walba markuu arko in isbitaal la geena gabadhan in uur leedahay oo dhal rabto ayuu u fahmaya. Baasha yaana saas iskaga dawareegi. Nimankan hadafkooda iyo waxa ay rabaan oo ay ka hadlayaan ayaa ah, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ayaa ah in ay Farmaajo uu meesha ka tago. Isku soo wada duubo, mana oga Axmedoobe iyo Deni. Deni waa markii la dooranayey, markii Farmaajo uu doorashada ku guulaystay kabacdi, waana ogyahay in Xasan Sheikh lacagtii ciidanka iyo tii shaqaalaha rayidka iyo tii shaqaalaha dowladda oo dhan, ciidanka qalabka sida oo dhan lacagtooda iyo tii bangiga iyo deyntii la qaaday inuu xildhibaano u qeybiyo oo yidhi adiga xildhibaan maataa $120,000 qaado, bruufna diyaar waaye, wasiirna waa kuu raadinaya. Bararkay dhegeyso, oo 200 oo xildhibaan uu yidhi mid walba wasiiran kaa dhigaya, wasiir haddaanan kaa dhigin agaasimayaal wax walbaa inii magacaabaya, codka isiiya $220,000 beri anaa aqri la aadayo. Wallahi aaway xaggee ka baxeen? Aaway xaggee ka baxeen? Xaggee ka baxeen? Markay dhegeyso, waxa uu la tartamayo waa nimankii la tartamay. Wax ku cusub Cabdikariin Guuleedaa ka jira. Waxaan rabaa inaan ii sheego doorashadan iyo 7 minute, Cabdikariin Guuleed iyo 7 minute iyo Deni oo la sheegayo inuu rabo inuu Puntlandna yidhahdo madaxweynehan ka hay, madaxweynehan u tartama, oo la sheegay inuusan xagga kasoo dhammaanayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Isku soo wada duubo, hadafka ay leeyihiin aqoontaa ku yar, aqoonta Axmedoobe iyo Deni aqoontaa ku yar iyo kuwa u nacamleynaya aqoontaa ku yar. Laakiin way ogyihiin Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa ogyihiin. Hadda loo dadaawiri maayo, way ogyihiino, loo dadaawiri maayo, waa ogyihiin Farmaajo inuu soo baxayo, waa ogyihiin.
Farmaajo shaki ma iga jiro aniga shalay iyo maanta. Farmaajo shalay aa shaki iga jiro markaan arkayo hool 220 xildhibaan oo $120,000 la siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, anaa aqri bir la aaday oo cash akoonka loogu soo shubay oo kugu jirta akoonkaaga aye dhidhidh kuu soo dhacday haa codka isii waaye oo aan xaaladeena xun tahay oo magaalada Muqdisho waan tusayaa qofkii isdhahay ninkaan Farmaajo taageera. Farmaajo 6dii biloodna waa taageerayay. Waxaan ku hayaa banaanbaxyadii markii doorashada ay socotay dhalinyaradii hogaaminaya kamid ah. Farmaajo weligiiaan jeclaa aniga, adoo hadda ruuxaan ay ku hayso kale maahe. Aniga dhiiggayga Farmaajo waa ku jiraa, ma fahamta? Intay nafta igu jirtana isagaan taageera. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aan shaki qabin waan dhahay meeshaan tuugada, musuq maasuqan, balaayadan, doorashadan dad badan oo la sheegayo, Mahiige, Gabre, gaaladan nagu hareeraysan, wallahi se Farmaajo soo bixin. Insha Allah Axmedo waa laga shaqayn doonaa. Farmaajo hadduu soo noqdo waa laga shaqayn doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videoga share gareeya, komediyada joojiya. Waxaan ka codsanayaa wixii komediya hadhowdii iisoo qora, laakiin videoga gaarsiiya dadka ay quseydo ee raba inay maalin walba yidhahdaan qodobaa laga bedelayaa shirkii. Been waay. Waxaan ku hubaa shirkii maanta waxaa laysku raacay oo ra-iisul wasaaraha u sheegay in aan waxba la bedelayn, ninkii iska tegayo iska tago. Wallahi inaan been sheegin, qodob la bedelaayo 17-dii Sebtembar 2020-kii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan u sheego 7 minute, 7 minute iyo ninkii muxuu ahaa Cabdikariim Guuleed bes, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal cod, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Shariif Sakiin, Cabdiweli Gaas iyo niman kale oo iska tegey oo hadda aan magacyadooda hilmaamo iska tegey oo dhowr kale oo qurbaha ka yimid oo intay yimaadeen markii waayan iska carareen oo aan xataa magaalada dib u laaban. Maalintii Farmaajo la doortay ayaama ka bacdi ku cararay meelay ka yimaadeen. Bal warkeyga oo hadda lai sheegay inay Yurub iyo Aasiya marmarayaan oo ay rabaan mar kale inay kambeynka soo galaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inaysan waqti iska lumiyaanna maaha, shacabka Soomaaliyeedna inay waqti ka lumiyaan maaha. Ninkan waa dooran yahay, ninkan waa dooran yahay. Dadkiisa ha damaajinina oo anagana damaajinina. Ninkan waa noo dooran yahay, mar walba waa dooran yahay. Shalay suu ku soo baxay, maanta waa nin lacag iyo awood iyo cilmi iyo aqoon iyo dulqaad isku haysta. Cid bini aadana oo hortegi karta wallahi ma jirto oo bilaahi watallahi. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankaa jecel Farmaajo, ciidan aniga jaceylkayga meel iska dhig baraada. Aniga nin lixda lixaad qabta oo socdo oo indhihiisa iyo afkiisa haystaan. Farmaajo kuwa indhoolaa, kuwa dhagoolaa, kuwa curyaamiina, agoon, masaakiin, intaba 4.5 wixii loogu talagalay oo dhan oo dadkii la yasay oo dhan kulli Farmaajo kule. Ninkaa u tagto ogle waaye ni anaga Farmaajo ma rabnaa leena mogta. Markaasuu kuleeyahy oga adiga tuug baa tahay, qabiilistaa tahay, maxaa dhacay? Farmaajo annagaa jecel. Ninkaas masaakiinka aan waxba haysan ee laamiga taagan ee tuugsanaya oo ballan waayo. Wallahi, wallahi waa inii soo duubaa oo bilaahi oo talahi soo dhaarma video waan kaga soo duubaa oo qarsoon uusa dareemayn aan kaga soo duubaa. Intaa hor istaagina iraado isagoo laamiga taagan intaa lacag siiya, adeer iyo waran see tahay, dalkan u duceeye. Yaa isleedahay, yaa rabtaa inuu madaxweyne Farmaajo inuu sii joogo maa rabtaa mise nin kale? Isagoo camera u jeedina indhihiina ku arki doonti baan inaa inii sheegaya in kale. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Farmaajo wuxuu ka soo baxay xaalad tii ugu xumeyd, tii xaalad ugu xumeyd, xaalad wax la sheego, xaalad ma taqaanaa, waa midda ugu xun oo aadan garab haysan oo aadan lacag haysan oo Farmaajo uu shan xildhibaan lacag siin karin. Ilaahow diintiga saar. Aniga waa jooga guriga xaggaa ugu tagan kan oo kasoo horjeeda Hotel Sayid aan ugu tagan, dadkii yaqaanaa yaqaano daawanay. Hal lacag ma haysan, saddex xildhibaan iyo 10 xildhibaan Farmaajo lacag uma hayn. Keliya inuu sidii hore u tartamo. Maanta isagoo lacag haysta oo xildhibaanku rabo xildhibaan ka dhigi kara. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Awood haysta, kalsooni shacab haysta, ciidanka qalabka sida oo dhan ay jecel yihiin u duceynayaan. Ma kula tahay adig doqonnimada? Waxaa la rabaa qofka in meel dhow qofka meesha ka fiiriya ma yaala meel meel waxaa laga fiiriya. Soomaaliya waxay tiraa dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Ani maa iri, ani maa iri, dadaa dhow celeen Ismaaciil ayir ma dhihin horeysa, waa maamaa naga horeysa. Dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Because hadda lifekan meel ka meelu gaaraya. Markay si fiican meel ka meel ayuu gaaraya. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada jecel inay ogaadaan Shaki aniga Farmaajo inuu soo noqonayo ma noogu jiro. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya taageerta ee nabadii nolol, shaki ma nooga jiro. Cidduu shaki uga jiro iyo ciddii kale iyadaa laga rabaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dowladnimada iyo qarannimadu ma aha mid qabiil lagu taageero. Maaha inaa Axmedoobe aadna taageertid, anigana aan Qoorqoor taageero, kana uu Axmedoobe taageero, kana uu Samad Mida taageero, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ay kala taageeraan ma aha. Maanta dalka Soomaaliya 26-dii Juun, 1-da Luulyan ay nagu soo socoto, ayaa dadka Soomaaliyeed ilaa hadda calamadii wataa. Markay si fiican u dhegeyso, markaa weydiisid ma iska dhigtid, markuu iska dhigo markaasaa laga yaabaa inuu haddana Facebookisa cabaarka bacdi kusoo dhaho Sheekh Shariif aan taageersana. Markaa fiirisidna inuu Abgaal yahay. Mid kalaa arkee Saba Mid Murursado waay, mid kalaa arkee Qorqoor taageeraya, markaa gasho waa Habargidir. Markay si fiican u dhegeyso dowladnimadii, markaad cabaar fiirisidna gashidna shalay waa dabaaldegaya ninkaas. Qarannimadii iyo qabiilkii kala garilaayihin Soomaalida, qarannimadii iyo qabiilkii garikatay. War aniga ninaa markaan taageero, dhalinyaro badanaan waxaan isku aragnay magaalada meesha badoo kale, qaar kamid a intay aqoodeen waxay dheheen, "Warrihi gudoomiye, ma fiican tahay?" Ninaa waxay nee Mareexaan yaa ka tahay? Markaasaa reediin cabaar ka bacdi soo socday soo wareegaya, wiil meel taaganaa, warrigaa nin reediin maa ninka nin Habargidir nin waa gudoomiye nin waxay see ii tiri ada Mareexaan. Markay dhegeyso, dadka Soomaaliyeed ma aaminsanaan in qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee madaxweynihiisa jecel qabiila ku dhijinaya. Dhab qabiilaa tahay, reeblaa tahay, ilka yaraa tahay, Mareexaanaa tahay. Markay si fiican dhegeyso, xataa ku dhihi maayaan Mareexaanka kale iyo ree Axmed iyo ree Xasan ku dhihi maayaan, waxay ku leeyihin ree diiniyaa tahay. Markay si fiican dhegeyso, marka dadka noocaasa ayaa dowladnimadii markaa aragtidna Facebookiisa arkay isagoo u dabaaldegaya oo caanka Soomaaliya wata oo ordaya, Soomaalinimada ka muuqato, heybadda uu calanku leeyahay. Markaa weydii sidaa tiraahidna, waxaana aad hadda u dabaaldegaysa qabiilkaaga ma keeni, Soomaaliyaa keentay, Soomaaliya oo dhanaa keentay. Marka inaad soomaalinimadaada iyo qarannimadaada taageertid maxaa kuu diiday? Marka Soomaalida fahanaa ka maqan, fahankaan ka maqan, sida Axmedoobe iyo Dani iyo fahanka uga maqan yihiin. Waxay garan la'yihiin, war ninkan muxuu ku soo baxay? Ninkan Farmaajo la yidhaahdo sidee lagu doortay? Wuxuu ka soo baxay xaaladtii ugu xumeyd oo aan la qiyaasi karin, isagoon lacag haysan, xildhibaanana aan keensan, ayaa madaxda meesha joogto la tartamaysay billions dollar ay bixinayeen, 120,000 oo dollar. Inta may ku taallaa baraada wareereysaan 20,000 iyo 10,000 iyo maaha adig ma haysan Farmaajo. Marka ninka noocaas xaaladaas ku yimid maanta, isagoo akoonkii dowladda gacanta ku haysta, isagoo dowladdii gacanta ku haysta, isagoo xildhibaan geen kara, isagoo odayaasha ka gedi kara, isagoo dadka ka gedi kara, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, ayuu wuxuu rabaa inuu saas intuu uga dawareey uga dawareey u yidhahdo Farmaajo waa baxaya. Dabin walba aad dhigtiin Farmaajo waa joogaya. Dabin walba aad dhigtiin Farmaajo anaa ku qanacsan. Aniga Farmaajo lacag ma haysiya oo wallaahi oo billahi watallahi $1 inuusan Farmaajo isin Allah igu dilay bargadhis xilna kama hayo. Laakiin aniga Farmaajo isku qadiyadan ku taageera. Aniga waxaan ka arkay mustaqbalka carruurteyda, waxaan ka arkay mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, mustaqbalka dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda iyo xuduudkayga ayaan ka arkay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya, meel walba aad joogtiin, dowladnimada iyo qarannimadaana deeqda. Maaha 26-ka Juun inaan calan gashanno oo tabeebooyin xiranno, in 1-da Luuliya sidoo kale aan u dabaaldegno. Maalintaas kabacdi markii 2-da Luuliya la gaaro ama 3-da Luuliya, wax Soomaaliya oo Soomaalinimo sheeganaya aan jirin. 26-ka Juun markii 27-da, 28 la gaarana, Soomaaliya halkaasay ku dhamaatay, eber. Nin walbo cabaar kabacdi ninkii Soomaaliya harraa israacdo, Soomaaliya haysto toos, goormaan libnaananay, goormaan xorriyaddii qaadanay, uu Facebook isku soo qoraa. Cabaar kabacdi waxaa arkay isagoo dhahay madaxweynaha mustaqbalka. War maxaa kugu dhacday? Aabba Farmaajaaba joogi oo muwaadin Soomaaliyada oo qarannimo iyo dowladnimo maanta lagu aamini karaaye, dalka iyo dadka lagu aamini karaaye, adiga caafimaadka darrada aada waddo maxay tahay? Aniga aabahay dhalay maanta hadduu yidhahdo Ismaaciil waa tartamaya saddexda, wallaahi oo Farmaajo uu inuu sii joogo aan hubo, waxaan leeyahay aabe waa ku baryaa, 10 sano kabacdi madaxweyne noqonaya, aabe waa ku baryaa, daa aabe Farmaajo ha joogo. Sababtoo aabe intaad meesha ka dabawareegayso, balaayo ku qasaso iyo balaayo ciddaa iyo nimankii kula shaqeynaya wixii dhan iska kaa dabawareejinayaan, lacagtii dowladduna way baxasaa, dadkii masaakiinta mushaarkoodana waa baaqanayaa. Waxaa leeyahy madaxweynihii weli ma saxiixin, waja waja waja. Lama rabo. Marka waxaa la rabaa systemka socda ee ciidanka qalabka sida ee dagaalamaya, ee habeen iyo maalin ilaa Wisil, ilaa Galmudug ka dagaalamaya, ilaa Puntland ka dagaalamaya, ciidamada qalabka sida oo dhan mushaarkooda ayaa joogta ka shaqaalaha dowladda ayaa ah.
Dalkii aa la dhismaya, waddooyinkii aa la dhisaya, meel walbaa la dhisaya. Muqdisho dabaqyo isa saar 30 markay dhigay. Shirkadda Dahabshiila maalin laweyd soo bandhigtay dhismo ay hadda xarig ka furi karto. Farmaajo lama soo dhina. Wuxuu yidhi Farmaajo maa dhistay. Farmaajo inuu meeshaan dhisay waxaa ka muhiimsan in dadkaanay u dhisteen inuu Farmaajo amni u keeno. Dahabshiil maa maanta la asaasay? Adi xayawaan maa tahay? Dahabshiil maa 4 sano ka hor la asaasay? 30 sano Dahabshiil waa dhisnay. 30 sano intii qabiilkii qurunka isku dhisan Dahabshiil waa dhisnay. Lacagta iyo lacagtana awoodda saasay u lehed inay maanta dhismato waa kalsooni ay ka heleen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yihahdo waa guulaysanaynaa. Axmedoobe iyo Dani iyo kuwa luqaafada wadan waxaan leeyahay ku quus qaata dadkii lacagta bixinayay 7 minute, muxuu magaciisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal cod helay iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dadkaas. Waxaa la yidhi haddaa waalanta walaalka kuufiyo, nimankaas u taga, nimankaas u taga, weydiiya tiraa Farmaajo maxaa lagu celin karaa? Nin la celin kara maa waqtiguusan kaga horin maantana saa iskaga dabareega. Marka insha Allah hadduu ilahay shirkiina maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi wax qodoba oo la bedeli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxaa berito tegaya waxaa berito shirka tegaya lagu ballamay, hor fadhiisanaya shirka berito guddiga farsamada ee doorashooyinka oo warbixin dhammaystiran laga dhageysanayo, iyoka oo intii la doortay waxyaabo badan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa soo qabtay, taas oo la rabo in ay soo bandhigaan. Waa guddiga farsamada ee doorashooyinka ayaa berita tegaya shirka, iyaka oo warbixino siin doona nimankan, muxuu aha magaciisii, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Roble, iyakoo siinaya warbixinadii ugu dambeeyey muddadii la doortay waxyaabihii u qabsoomay. Intaas keliya ka fahmi kartaa muddadii la doortay waxyaabihii u qabsoomay ayay berito ka tegi doonaan. Shirka berito waxaa qayb ka ah guddiga farsamada doorashooyinka, hadduu Ilah yidhaahdo, sida xogta aan ku helay oo dad madaxtooyada ku dhowaan maanta helay in ra-iisul wasaaraha uu balamiyey berito inay tagaan. Marka iyakaa berito warbixin si fiican bixin doona. Markaas kabacdi ayaan filayaa in shirka lasoo gabagabayn doono. Madaxweynaha Cali Guudlaawone qadka Zoomka isagoo Turkiga jooga ayuu maanta qayb uga ahaa, waana ku qancay. Ra-iisul wasaarahana uu aad ayuu waqtigu u geliyey sidii uu qayb uga noqon lahaa. Ra-iisul wasaaraha waa dadaalayaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare keep going. Kuwa raba inay ku fashiliyaana iyakaa fashilmi doona. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Soomaaliya hays raacda. Haddaad ugu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waa haddaa jeceshahay. Dad badan oo jecel oo hadda inta iga daawanaya waxaa jira YouTube-kayga aan marnaba subscribe saarin, laakiin hadda meesha kaluu saaraya subscribe saar. Markaa subscribe ka saarta gambaleelka waa ka horeeya, gambaleelkaa taabanaya, all notification aa leedahay, u koreeya dhag, mar walba waa kuu soo dhacaya. Yaasiin waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad adoo mahadsanaa noo saarto. Maalin maalinta ka dambeysa dadaa noo saaraya, waan uga mahad celinaya. Dadka maalin walba markii muuqaalka usoo dhaco noo sheergaray waan uga mahad celinaya. Aniga la-aantiin waxba maahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego ininkaan waxaan ku hay. Qof walba intaas rabaa inaan u sheego ininkaan waxaan ku hay. Waa ina salaamayaa meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Soomaaliya hees raacdo. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo, nimco iyo barwaaqo. Dhibka Ilaah naga saaro. Kuwa horumarka noo diidan adduunka waxaan la yaabana Soomaaliya wax isku diidan. Hadda Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleed haddii yidhahdaan bes anagoo waxba doorasho midna ma rabno, madaxweyne Farmaajo dalka sii hogaami, gaalo badan waa dhiman lahay. Kenya ugu horeyn Uhuru Kenyatta wadnahaba bi'i lahaa. Iyakana Soomaalidoodii iyo dalkoodii badbaadiyeen. Soomaalina gaal dambe iyo Afrikaan dambe iyo Kenyaati iyo Carab iyo mar dambe lama arki lahayn. Fiiri, 30 sano anoo dhibaato ku jirin Axmedoobe iyo Deni ay Soomaali dhan intaasoo bilyan oo dal iyo dibad ku nool horumar u diida. Markay si fiican u dhegeyso Xasan, waa mahadsanta. Horumar u diida. Midda kaaga darna meesha waqtiga iskaga luminayan, meel waqti la iskaga lumiyo maaha. Meeshaan maamul goboleed maaha. Ninkan waa nin teetal haysta waay. Shacabka Soomaaliyeeda u duceeyay habeenii maalin. Maamadii waa arkaysa TikTok la soo geliy, YouTube-ka la soo geliy, maaqa Nairobi inay joogto. Wallahi habeenii maalina markaan tukanaya waa u duceeyay. Kuna qabiil maahiyid keliya inta uu qabtay iyo maanta dalkeena sida uu yahay.
Iyo shalay suu ah dowladnimada lagu sheego waa midaas. Marka waa idin jecelahay, I love you so much. Sucaad, waa mahadsan tahay abaay macanta, Allah ku sharfo. Aniga agteeda sharafan ku haya, waa kuu duceynayaa adduunya aqri, Allah ku sharfo. Ilaahay owlaadaha ku siiyo, Ilaahay reerkaaga iyo odagaaga Allah kugu dhaqo. Soomaali adiga camalaa ku jira, ani camalaa ku jira, intaas in ka badanna waa rajeynaya. Hooyooyinka sharafta lena iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka Sucaad aniga meel qaaliya iga taallaa. Sucaad murugadii iyo dhibaatadiina haysay iyo cunugaas masaakiinka ayaa naga fujiday. Marka Sucaad, waxaa jecesha Allah kuu sahlo abaay macanta, iyadana gabadhaas iigu duceeya, aamiin wada dhaha, in Ilaahay muraadkeeda iyo waxay jeceshahay oo dhan uu Ilaahay siiyo. Inta aan noolahay kuma hilmaami doono, haddii aan dhintana cafiya masaabax. Marka dhammaantiin guul baa inii rajeynayaa, barwaaqa inii rajeynayaa, Soomaaliya oo mar kale lugaheeda ku istaagta, xuduudaheedii iyo ciidankeedii, diyaaradaha iyo taangiyada ee xuduudaha noo yaalaana noo ballama hadduu Ilaahay mar kale insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo, cadowga iyo kuwa sharta iyo luqaafada ka dabadana Allah naga qabto insha Allah. Waxaan u sheegaa inuu soo noqonayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mito walaashay macaante, walaalkay macaane, adigana Allah ku sharfo. Waa mahadsantay, Allah in sharfo. Waa mahadsan tahay. Dhammaantiin guul baan inii rajeynaya insha Allah. Waa hubnaa, waana soo noqonaya. Aaba Farmaajo waa soo noqonaya. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you dhammaantiin, wayna wada jeclaha.